Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Waare oo markaasi ka yaabsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sheegayna in diyaaraddii ay ku tageen magaalada Beledweyne iyo duuliyahii wadayba ay markaasi dacweyn doonaan. Haddaba maxay tahay khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Waare, isagoo soo bandhigay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si xun ula hadlay? Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno qodobo ay ka mid yihiin xiisad ka dhalatay waxgarad lagu xiray Shilaabo oo markaasi ka taagan deegaanka Qoraxey. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kaleeto waxaanu eegi doonaa daadad kusoo rogmaday deegaanka Wisil ee gobolka Mudug oo markaasi fariin u diray dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay kusoo rogmadeen daadadkaasi oo iskeeneen roobabkii halkaasi ka daayay. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Maamulka deegaanka Wisil ayaa walaac ka muujiyey daadad iyo fatahaado ku dhiftay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Xilli roobab lagu diirsaday ay ka da'een deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa roobabkaasi gobolada qaar waxa ay ka geysteen fatahaado, gaar ahaan deegaanada uu maro webiga. Waxaa sidoo kale jira degmooyin ka tirsan gobolada dalka uusan webi marin, islamar ahaantaana ay ka dhasheen daadad, islamar ahaantaana daadadkaasi ay kasoo rugmadeen meelaha togaga ah. Gudoomiyaha deegaanka Wisil ee gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in daadadkaasi ay geysteen khasaarooyin kala duwan, waxauna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka ay saameeyeen daadadka deegaanka Wisil ee gobolka Mudug.
Muxuu ahaa 20 mir camal ah roob baa horta mataqaana wuu noo daahiyey. Waa maadira abaartii mataqaana way naga baaday, balse waxaa jira maaragtay ilaa 30 kilomitir iyo hataa 20 meel noo jira oo boora ayaa jira, baadiyaal ah. Baadiyaalkaas waxaa soo raacay mataqaana biyihii baa soo fataheen, tiraa ka bateen. Markaas 7 saac mil 6 saac habeenimo marka waqti tahay bay imaanayaan dadkii hurdahaya usoo gelaya, guryaha usoo gelahayaan. Markaasaa la kala cararaya, ilmihii laga cararaya. Runtii waa nasiib wanaag hadda dad noogama dhiman, balse waxaa weeye xoolana waa kuli dhinteen. Ma garanaysaa muxuu ahaayeen guryan mataqaan ma garanaysaa waa halaabeen. Haddana runtii magaalada aan joogno meel kasta biyihii mataqaan ma garan laysugu gudbi karo, biyaha mataqaan dhoodhooban dabayl yar laga baxa maahane. Adigu dhibaatadaas horta waa ma garanaysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan shida weyn waga, laakiin arrintaas waxaan ka qaban karna aan la arag in cagaf guri la helo maan waxaan ka qaban karna aan la arag.
Waa gartay.
Jira iyadana ayaa habaarada soo galay. Runtii annaga korkeena waxyaaba yar yar ku arag, laakiin geesaha kale ayuu naga marmaray. Meel hadda looga jirta ilaa 15 kirta loo jirta beeruu kiciyey, ma garanaysaa, dhanka naga koonfureysa, dhanka naga baranaysa oo kale beer mataqaan la abuuray buu aad iyo aad u baadaasho mataqaan baadaashay. Laakiin ma tira badna, ma tira badna, laakiin meeshaas uu gaaro khasaar uu gaarsiiyey ilaa baddu sii aaday, sii aaday, ma garata. Oo ma garanaysaa markii meel gawaan la yidhahdo 5 kilomitir u jirta, u jirta beero waxaa ku yaala adigu markay ugu yaraato 20 mitir ayaa ku yaala, waaweyn baa ku yaala. Waa adigu dhul jilicsan, dhagax dhul dhagax maan degannahay, dhul jilicsan.
Gudoomiyaha deegaanka Wisil Cali Xasan oo sheegay in daadad khasaare geystay ay ka dhashay ay saameyn ku yeesheen dadka dega deegaanka Wisil ee gobolka Mudug.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa wararka ka imaanaya gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xaalad kacsan ay ka jirto deegaanka xuduudda ee gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii odol dhaqameedyo lagu xirxiray deegaanka Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Nabadoonada la xiray ayaa tiradooda waxay gaaraysaa ilaa lix nabadoon ayaa waxaa lagu sheegay magacyadooda Nabadoon Ibraahim Jaamac Nuur, Nabadoon Cabdi Xaashi Axmed, Nabadoon Gaabane Xalane Gooye, sida ay dadka deegaanka Shilaabo u xaqiijiyeen warbaahinta Shabeelle. Ma cadda sababta loo xiray nabadoonadan, balse wararku waxay sheegayaan inay jirto khilaaf soo kala dhex galay dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano Liyu Booliska oo ka howlgala gobolka Soomaalida ee Itoobiya.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay kala hadleen soo deynta nabadoonada, balse ilaa iyo haatani ay xiran yihiin, waxayna intaas ay ku dareen in halkaasi ay ka jirto xiisad markaasi ka dhalatay arrintan u dhexaysa dadka xoolo dhaqatada iyo ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaankan ayaa waxaa horey uga dhacay dagaallo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka oo badan xoolo dhaqato, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo garnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo afmeeri lahayne, iyadoo madaxdii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka degeen magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay ka dhaga adeegeen hadalkii dowladda ee ahaa in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ay biyo fadhiyaan, ayaa waxay ka duuleen magaalada Muqdisho, waxayna ka degeen magaalada Beledweyne. Arrintaasi ayaa walaac iyo cabsi waxay ku beertay maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in asigii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku wajahnaayeen magaalada Beledweyne kadib markii loo sheegay in halkaasi xaalad khatar ay ka jirto oo diyaaraddu ay ku sambirixanayso ay ka baaqdeen. Ayaa waxa uu sheegay in madaxdii hore ee Soomaaliya ay ka dhaga adeegeen, islamarkaasina uu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud uuna aflagaadeeyey sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Maxamed Cabdi Waare oo shir jiraad ku qabtay caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay laysla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne ee hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roob doo, marna furan markii uu qalalo. Xalay, muxuu ahay, 8:30 ayaa waxaa soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in, muxuu ahay, haddii roobabkii ilaa xala da'ayay, ilaa fiidkii da'ayay, haddii ay, muxuu ahay, aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo sameynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragta, maasha Allah, ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan, muxuu ahay, annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda, muxuu ahay, runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay, ururka la yiraahdo oo hawada, muxuu ahay, informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay, muxuu ahay, ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbiriraxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 oo mitir. Haddii 600 oo mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helicopterada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportka waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yiri: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaana hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan ihi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda anay i fuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiina ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay, inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la sameynay, muxuu ahay, dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan, muxuu annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad mataqaanaa weyn inaysan, muxuu ahay, aysan isku degi karin.
Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo message-yadii haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigaygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay, aan ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa. Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto, inaysan ku degi karin, go'aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay'adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulku ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay muxuu ahay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Waqtigeedaanan muxuu ahay aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay, inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn. Runtii welwelayna gelisay in diyaarad intaasoo mas'uula wadda inay raadiyihii laga wacay ka response ka bixi weyso oo ay iyadoo indhala degto. Waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runwayga ku degto, dhaaftay, soo wareegtay, ku soo noqotay. Riskiga intaas la eg iyo mas'uuliyadda intaas la eg iyo tahalukada intaas la eg shirkadaasaa qaadatay. Waana kala xisaabtami doonaa. Wafdiga iyo muxuu ahay iyo labada madaxweyne hogaaminaa hadday nabad ku degeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagana kurbadii waa naga degtay, laakiin sida ay yeelaan iyo sida maanta wax u dhaceen si laga fiican yahay ahayd.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, guud ahaantaasaan kusoo afjaraya barnaamijkii Xogaale page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.